Qaybtii ugu horreysay 120 ka mid ah barakacayaasha ku nool caasimadda ayaa Muqdisho looga furay tababar fursado shaqo loogu abuurayo oo iska kaashanayaan mashruuca Geel iyo gobolka Banaadir. Mashruucan oo ka kooban ilaa 350 dadka barakacayaasha oo laga kala keenay xerooyinka ku yaala caasimadda ayaa ah mid lagu xoojinayo shaqo abuurka loo sameynayo dadka danta yar. Maamulaha shirkadda dhismaha Agab, Cabdiqaadir Diini, oo iyagu qaadanaya shaqaalahan ayaa ka hadlay sida uu u kaabayo shaqo abuurkan dadka danta yar ee ku nool caasimadda.
Fursaddan oo ay ka soo shaqeeyeen gobolka Banaadir iyo Geel, oo labaduba mashruucan ay waqti soo geliyeen, waxaan aad iyo aada uga faraxsannahay innagoo ah Agab Engineering inaan qeyb ka ahaano furitaanka xafladdaas, noqonnona dadka tababarkaas bixin doona oo dadka dhallinyarada ah, si aan xirfadooda kor ugu qaadno oo la siiyo fursad ay shaqo ka fiican midda ay haystaan ay ku helaan, dhaqaalaha iyo nolosha qofkana wax looga bedelo.
Cabdiqaadir Maxamed oo ka socday mashruuca Geel ayaa sheegay in ulajeedada ugu horeysa shaqa abuurkan ay tahay in laga maarmo ajaanibta qabanaya fursadaha heli karaan dadka Soomaaliyeed.
In ajaanibta shaqada ay hayeen Soomaalida u baahan tahay ayna qaban karaan, haddii fursado la siiyo ay ugu faa'iideysan karaan. Arrintaas ugu muhiimsaneed. Gobolkana ma garatay ayagana aad inoo garab istaageen, ay dhaheen qolada ugu baahi badan waa qolada ma garatay barakacayaasha hadda oona u diyaarsan inay shaqaystaan. So muhiimadda hadda oo Agab aan ka rabno maxaa waaye inuu qolada ajaanibta joogaan markaan kusoo laabanno sanad kadib inuu dhihi karo: war markii hore intana ay joogeen, war qoladii waan yareeyey mase way ka baxeen, dhallinyaradana meesha noo joogtaa. Taas waay, taas ayaa ballanta ah iyo shaqo abuur oo rasmi in la sameeyo.
Agaasimaha xafiiska xalka waara ee gobolka Banaadir, Doctoresa Hodan Cabdulaahi Cali, ayaa sheegtay in gobolka Banaadir uu xoojinayo shaqa abuurka dadka danta yar ee ku nool caasimadda.
Marka aada uga mahad celinaa Agab iyo Geel oo fursaddaanayti aada ugu dadaaleen in laydin siiyo tababarkan dad walaalo Soomaaliya oo u baahan inuu noloshooda ay kaafi ku noqdaan. Annagana dowlad ahaan aan ugu faraxsannahay in shaqa abuurka iyo xirfadaha dadka in la kordhiyo.
Mashruucan shaqa abuurka dadka barakacayaasha ku nool caasimadda ayaa waxaa horey u kala seexday gobolka Banaadir iyo mashruuca Geel, kuwaas oo lagu daafuray ilaa iyo 350 ka mid ah dadka barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir si kor loogu qaado fursadaha ay heli karaan dadka danta yar. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.